Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo jasiirad Yin Fan lagu magacaabo. Dhab ahaantiina dadkii halkan ku noolaa daroogada ay ka ganacsan jireen, dhaqaalo ahaanna aad ay u hooseeyeen. Dowladdana way ka gaabisay inay wax ka qabato faqrigii jasiiraddan ku baahay. Tanina waxay sabab u noqotay inay ka dhex dhashaan kooxo gaangisa oo awood badan oo daroogada ka ganacsada. Intaas kadib waxaana la tusayaa gaari ay saaran yihiin qaar ka mid ah ciidamada sirdoonka jasiiraddan ayna gudaha u soo galayeen. Salama falan ahna koox burcad ah ayaa waddada u galaya. Xaqiiqdiina dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya burcadda. Gabadhan oo Shaana lagu magacaabo ayaa hogaaminaysay, waxaana u suuragalayso inay sirdoonka ka adkaadaan. Waxay ahaataba waxaa halkan imaanaya nin aan la garanayn oo Lin lagu magacaabo, isaga ayaana kooxdan ka adkaanaya. Halkana waxaa soo baxaysa in Lin uu ka tirsan yahay ciidamada sida gaarka u tababaran ee sirdoonka. Howlgalkan kadibna Lin shaqada sirdoonnimo ayuu ka fadhiisanaya. Waqti xaadirkanna xeebta ayuu waqti ku qaadanayay isagoo xaaskiisii hore sawiranayay, maadaama ay mar hore kala tageen, waxaana sabab u ahayd Liin shaqadiisii sirdoonnimada. Xoogaa kadibna wiil yar ayaa u imaanaya, fariintan aynu u dhiibaya. Durbadiina shaki badan ayaa galaya. Kadib markii uu gurigiisa ku soo laabtayna Liin wuxuu dareemayaa in la daba socdo. Si lama filaan ahna gurigiisa waxaa ku sii sugayey saaxiibadiisii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Habeenkanna waxay ku beegneed Liin dhalashadiisa, tani awgeedna kadis ayaa uga dhigeen. Inta dabaaldegga lagu jiray Liin wuxuu la kulmayaa madaxa hay-adda sirdoonka, Boldaman ayaana lagu magacaabay. Haatanne Liin howlgal cusub ayaa loo soo bandhigayaa. Hay-adda sirdoonka waxay rabtay in Liin uu ka caabiyo howlgal aad u halis badan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in kooxo burcadaha ay doonayaan inay dhac u geystaan boorso muhiim ah oo ay ku jireen teknolojiyad halis badan oo hubka laga sameeyo. Dhab ahaantiina dowladda waxay ka baqaysay in boorsadaas ee burcadda gacanta ku dhigaan. Tani awgeedna Liin ayaa loo soo bandhigayaa ilaalinta boorsadaas muhiimka ah. Xitaana waxaa loo raacinayaa in xaaskiisii hore ee howlgalkan qayb ka tahay. Liin kadib markii uu hadalka maqlay darteeda ayuu howlgalkan u aqbalaya. Intaas kadib muuqaalka wuxuu isku jarayaa Liin xaaskiisii hore, Yansin ayaana lagu magacaabay. Waqti xaadirkanne baaritaano cilmiyeysan ayay samaynaysay, iyada ayaana samaysay teknolojiyadii casriga ahayd ee boorsada ku jirtay. Qorshahana wuxuu ahaa in teknolojiyadda miraha ka samaysan la geeyo jasiiraddii faqriga ahayd ee Yinfan si halkaa lagu beero, maadaama ay jasiiraddaas ka dhammaatay macdanta wax soo saarka beeraha. Xoogaa kadibna Liin ayaa halka imaanaya. Ujeeddada uu halkan u imaadana waxay ahayd inuu ayada ku wehliyo aaditaanka jasiiradda Yinfan si teknolojiyadda halkaa loogu beero. Waxay ahaataba Liin xaaskiisii hore ayuu kaga digayaa inay jasiiraddaas aado, maadaama ay aad u halis badneed. Nasiib xumane Yansin go'aankeeda ay ku adkaysanaysaa, waxayna isku tilmaamaysaa in dadka halkaa deggan ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadintooda. Xoogaa kadibna labadooda si gaar ah ayay u wada hadlayaan. Mar kale Liin wuxuu isku dayayaa inuu ka joojiyo aaditaanka jasiiraddaas. Waxay ahaataba xaaskiisii hore go'aankeeda ay ku adkaysanaysaa. Ka hor bixitaankeedana Liin ayay dhalashadiisa uga hambalyeynaysaa. Dhinaca kale, meel ka mid ah jasiiradda Yinfan waxaan ku arkaynaa koox burcad ah oo ciqaabaya mid ka mid ah dadkii deegaanka ee halkaa degnaa. Kooxdana Li Wenyo ayaa hogaaminayay. Hogaamiyahan wuxuu hore uga tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee sirdoonka, balse haatan gangister ayuu isku bedelay, wuxuuna ka ganacsanayay daroogada iyo hubka. Li Wenyo wuxuu garab ka helayay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee dowladda. Tanina waxay ka dhigtay inuu cadaaladda ka badbaado. Jasiiraddan qofkii amarkiisa ka hor imaada si xun ayaa loo ciqaaba. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Muuqaalka xiga, Wuli ayaa nala baraya. Ninkan xaaskiisa waa laga dilay, haatanne gabadhiisii yareed ayuu la noolaa. Wuli wuxuu la shaqayn jiray gaangiistarkii Li Wanyo lagu magacaabay guriga. Sidoo kale waxaa kula noolaa saaxiibkiisa Jiyan. Habeenkanne Wuli isagoo gabadhiisa la jooga, si lama filaan ah dhulka ayay ku dhacaysa. Nasiib wanaagna Li Wanyo ayaa ka soo gaaraya. Kadib markii isbitaalka la keenayna, baaritaan kadib waxaa loo sheegayaa in gabadhiisa ay wadnaha ka jiran tahay, qaliin deg deg ah ayana u baahneed si ugu yaraan loo badbaadiyo. Nasiib xumane Wuli wax lacag ah ma uusan haysan, maadaama uu wakhti xaadirkan shaqo la'aan ahaa. Li Wanyu xaaladda saaxiibkiisa wuu u dulqaadan weynayaa, isaga ayaana caawinaya inkasta uu ujeed kale ka lahaa. Xoogaa kadibna Wuli ayuu u sheegayaa in hay-adda sirdoonka ay doonayaan in jasiiraddan ay soo geliyaan teknolojiyad aad u halis badan, taasoona xitaa dhibaato u geysan karta gabadhiisii ka jirneed. Balse xaqiiqda waxay ahayd in sirdoonka ay doonayeen inay badbaadiyaan dadkii jasiiraddan ku noolaa. Li Wanyu xaaladdan wuxuu uga faa'iidaysan.
In Wuli uu ku qanciyo inuu gacanta ku dhigo boorsadii ee ku jirtay tiknolojiyadii casriga ahayd, taabedelkeedana wuxuu u damaanad qaadaya bixinta qarashaadka ku baxaya caafimaadka gabadhiisa. Ugu dambeyn Wuli howlgalkan wuu aqbalaya. Maalintii xigtay ciidamada sirdoonka jasiiradda ay gudaha u soo galayaan ayagoo hore u wata boorsadii muhiimka ahayd. Nasiib xumane, kadib markii ay jasiiradda cagta soo dhigeen, waxaa weerar ku bilaabaya Li Wanyu ciidamadiisa. Waxay ahaataba Lin waxaa u suuragalayso inuu kooxdan si fudud uga adkaado, ilaa ugu dambeyn ay imaadeen xaruntii sirdoonka ee jasiiraddan ku dhex taalay. Imaanshiyahooda kadibna waxay ka wada hadlayaan xoojinta amniga jasiiraddan, maadaama ay ku soo badanayaan kooxaha burcadda. Shirkan waxaa qayb ka ahaa saraakiil kala duwan oo dowladda ka tirsanaa. Isla wakhtiganna Li Wanyu waxaa loo sheegayaa in ciidamadiisa ay ku guuldaraysteen inay gacanta ku soo dhigaan boorsadii muhiimka ahayd. Arrintanne aad ayuu uga xanaaqaya. Wakhti xaadirkanne dadweynaha ayuu khudbad u jeedinayay, maadaama uu daahfurayay ganacsi isaga u gaar ahaa. Qorshe ayuuna ganacsigan ka watay. Xafladda furitaanka ganacsiga waxaa xirig jaraya isaga iyo Wuli. Xafladda kadibna Wuli xaaskiisa ayuu u duceynayaa. Dhab ahaantiina aad ayuu uga xumaa wixii ayada ku dhacay. Wakhti xaadirkanne wuxuu soo xasuusanayaa jirada gabadhiisa. Ugu dambeynna Wuli wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu Li Wanyu la shaqeeyo si ay gabadhiisa ugu badbaado. Intaas kadib habeenkan Lin Yansin ayuu uga digayaa inay aad u taxadarto, maadaama uu xilli walbo jawiga isbedeli karo. Waxay ahaataba Yansin walwal ma aysan dareemaynin. Inkastoo ay wada shaqaynayeen, haddana ma aysan isku ixtiraamaynin sida laba qof oo hore xiriir usoo dhex maray. Maalintii xigtay Yansin kulan weyn ayay qabanaysa, kaasoo ay ku sharaxayso sidii wax looga qaban lahaa faqriga ku baahay jasiiraddan. Yansin waxay rabtay inay jasiiraddan ku beerto geedo aad u tiro badan. Isla wakhtiganna xafladda waxaa ka soo qayb galaya hogaamiyaha burcadda. Durbadiina Lin iyo kooxdiisa heegan buuxa ayay galayaan. Intaas kadib waxaa lasoo bandhigayaa mirihii lagu beeri lahaa. Silama filaan ahne goobtan isxabadeen ayaa ka bilaabanaysa. Inta uu dagaalka socday, mid ka mid ah Li Wanyu ciidamadiisa mirihii muhiimka ahaa ayuu xadaya. Waxay ahaataba waxaa soo baxaysa in midhahaas ay feeg ahaayeen, kuwa saxda ahne waxaa gacanta ku hayay Liin kooxdiisa. Nasiib xumane Wuli ayaa soo muuqanaya, boorsada ayuuna gacanta ku dhigaya. Durbadiina Liin ayaa ka hortagaya, labadoodana dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Waxay ahaataba Liin dagaalka ayuu joojinayaa kadib markii uu Wulinka xabad ku dhuftay xaaskiisii hore ee Yansi. Durbadiina dhaawaceeda isbitaal ayuu ula cararayaa. Tanina Wuli ayay fursad u siinaysaa inuu boorsada la baxsado. Xoogaa kadibna saraakiisha dowladda isbitaalka ay imaanayaan, ayagoo Liin u sheegaya in dabagal lagu wado ninkii ka dambeeyey dhaawaca xaaskiisii hore. Si kastaba ha ahaatee Liin hadalkan kuma uu qancayo. Intaa kadib mid ka mid ah Liin ciidamadiisa ayaa soo bandhigaya sawiro muujinaya in dilaaga Wuli lagu magacaabo koox burcad ah oo aad u halis badan ayuuna ka tirsanaa. Isla markiina Liin madaxdiisa ayuu la xiriiraya, isagoo ka dalbanaya in loo soo gudbiyo xogta Li Wanyu iyo kooxdiisa. Wicitaanka kadibna waxaa loo xaqiijinayaa in Yansin ay caafimaad qabto. Dhinaca kale Li Wanyu Wuli ayuu uga mahadcelinayaa ku guulaysiga howlgalka. Waxay ahaataba Wuli wuxuu dareemayaa in Li Wanyu uu doonayo inuu si qaldan u adeegsado boorsadii uu soo dhacay. Halkanne way iska caddeed in Li Wanyu uu gaaray hadafkii uu boorsada ka lahaa. Isla wakhtiganne Liin iyo kooxdiisa kulan deg deg ah ayay galayaan. Intii uu wadahadalka socday, xarunta sirdoonka ayaa laga soo wacaya. Dhab ahaantiina teknolojiyadda casriga ah ee midhaha ku dhex jirta geedaha waxay u ogolaanayaan inay si dhaqso ah u koraan. Tanina waxay xal u noqon kartaa cuntoyaradii jasiiraddan ka jirtay. Faahfaahinta kadib Liin hadda ayuu garowsanayaa sababta boorsada loo baadigoobayo, waxaana u soo baxaysa in Li Wanyu uu doonayo inaysan dadka jasiiradda helin cunto ayaga ku filan. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu isaga kor ka maamulo. Si lama filaan ahne sirdoonadan CC kamarada ay ka arkayaan Shaana oo afduubanaysa Professor Lin Feng lagu magacaabay. Habeenkanne Shaana Lin Feng ayuu usii waday dhinaca xarunta gaangiistarada. Waxay ahaataba Lin iyo kooxdiisa ayaa ka hortagaya, waddada ayna u galayaan. Nasiib xumane Shaana brofesorka ayay dhismaan gelinaysa. Waxay ahaataba Lin waxaa u suuragalayso inuu brofesorka ka soo badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee Wuli ayaa soo muuqanaya. Durbadiina isaga iyo Lin dagaal aad u qaraar ayaa dhex maraya. Lin inkasta uu xirfad badnaa, Wuli ayaa ka adkaanaya, brofesorka ayuuna la baxsanaya. Intaa kadib Lin wuxuu gacanta ku dhigayaa business cardka Wuli. Saacado kadibna Wuli brofesorka ayuu keenayaa xarunta guud ee burcadda. Keenitaanka kadibna Wuli Waxaa lagu amrayaa inuu dilo mid ka mid ah burcadda oo khiyaano sameeyey. Waxay ahaataba, Wuley wuu diidayaa inuu dilo, taabedelkeedana Li Wenyu ayuu ku eedeynayaa in middan aysan qayb ka ahayn wixii ay ku heshiiyeen. Dood kulul oo dhex marta kadib, Wuley kadib markuu halkan ka tagay hogaamiyaha burcadda, brofesorka ayuu u soo jeedinayaa in labadooda ay wada shaqeeyaan. Maalintii xigtay, Li Wenyu saaxiibkiisa Wuley ayuu ka raaligelinayaa wixii shalay dhex maray, sidoo kalena wuxuu ku casuumayaa casho uu ku maamuusayo howlihii uu u qabtay. Waxay ahaataba, Wuley wuu u dulqaadaweynayaa Li Wenyu dhaqamadiisa, ugu dambeenna xiriirka saaxiibtinimo ayuu u jarayaa. Hadalkan kadibna Wuley ilaalada ayaa qoray ku qabanaya. Isla wakhtiganna Shaana ayuu biskoolad ku qabanaya, waxaana u suuragalayso inuu goobta ka soo baxsado. Gurigiisa ayuuna imaanaya isagoo dhaabaca. Nasiib wanaagna saaxiibkiisa ayaa xabadaha ka saaraya. Xoogaa kadibna Wuley wuxuu dareemayaa in saaxiibkiisa Jiyan uu yahay isla ninkii lagu amray inuu dilo. Dhab ahaantiina dhaabaca lugta uga yaalay ayuu ka gartay Jiyan. Maadaama hadda la ogaaday, wuxuu afkiisa ka qiranayaa inuu burcadda la shaqaynayay, xitaana wuxuu u raacinayaa inuu qayb ka ahaa shirqoolkii xaaskiisa lagu dilay. Wuley durbadiiba dagaal ayuu ku bilaabayaa. Ugu dambeenna Jiyan waa laga takhallusayaa. Xoogaa kadibna Lin iyo kooxdiisa ayaa halka imaanaya. Waxay ahaataba, Wuley durbadiiba goobta ayuu isaga baxsaday. Gudahana kaliya waxaa ku jiray Wuley gabadhiisii jirneed. Isla wakhtiganna Lin gabadha ayuu isbitaal ula soo cararayaa. Dhinaca kale, brofesorka Li Wenyu ayuu u sheegayaa inuusan wax ka bedeli karin tiknolojiyadii boorsada ku jirtay. Dhab ahaantiina si wax looga bedelo waxaa qasab ahayd in marka hore la helo faylal muhiim ah oo ka maqan. Intaas kadib Wuley oo dhaabac ah guriga ayuu ku soo laabanayaa. Nasiib xumane gabadhiisa waa uu ka weynayaa. Isla wakhtiganna isbitaalka ayaa laga soo wacayaa. Durbadiina isbitaalka ayuu imaanayaa. Halkanna Lin ayaa sidoo kale joogay, wuxuuna kor ka eegayey dhaabaca xaaskiisii hore. Si lama filaan ahne Yansin saalada ay ku dhimanaysa. Arrintanne Lin argagax ayuu ka qaadayaa, xanaaqa awgiisana Wuley ayuu la dagaalayaa. Inkasta uu aad u xanaaqsanaa, wax dhibaata uma geysanayo. Taabedelkeedana wuxuu weydiinayaa halka ay taalo boorsadii muhiimka ahayd. Ugu dambeenna Wuley wuu la wadaagayaa halka la geeyey. Dhinaca kale, xarunta sirdoonka, laba ka mid ah sirdoonka ayaa ku sheekaysanayay. Nasiib xumane waxaa halka ka afduubanaya Li Wenyu ciidamadiisa, si xooga ayaana lagu kaxaysanaya. Intaa kadib labadan inkastoo si xun loo ciqaabay, haddana way diidayaan inay xogo muhiim ah sheegaan, gaar ahaan faylashii ay burcadan u baahnaayeen. Ugu dambeenna Li Wenyu labadii mid ka mid ah ayuu dilayaa. Isla wakhtiganna Lin xarunta sirdoonka ayuu imaanayaa. Halkana qofna ma aysan joogin. Dhab ahaantiina walwal badan ayuu dareemayaa maadaama uu asxaabtiisa waayey. Arrinkan awgeedna Li Wenyu ayuu la xiriirayaa, isagoo ka dalbanaya inay si gaara u kulmaan, wuxuuna u soo bandhigayaa inuu faylasha muhiimka ah ku wareejinayo si saaxiibadiisa loo sii daayo. Gudaha isbitaalka, Wuley gabadhiisa ayuu qolka ugu soo galayaa. Haatanna wuxuu go'aansanayaa inuu Li Wenyu ka argoosto. Si ay arrintan u dhacdana wuxuu la shaqaynayaa Lin iyo kooxdiisa. Intii uu dhankooda u socdayna koox loo soo diray ee ka hor imaanaya. Halgan dheer kadibna si fudud ayuu uga adkaanaya. Waxay ahaataba, ciidamo dheeraad ayaa ka hor imaanaya. Inkasta uu geesi ahaa, tookadan waa laga adkaanaya. Dhinaca kale, Lin iyo Li Wenyu waa ay kulmayaan. Wadahadalka kadibna Lin waxaa loo soo kaxeynayaa halkii ay saaxiibadiisa ku xidhnaayeen. Intii uu halkan taagnaa, gabar afduubayaasha ka tirsaneed ayaa u sheegaysa in nin sirdoonka ka tirsanaa la dilay. Ogaanshiyaha arrintan, Lin wuxuu dareemayaa in Li Wenyu uu been u sheegay, aad ayuuna dilkan uga xanaaqayaa. Isla wakhtiganna Wuley waxaa ciqaabayay Li Wenyu ciidamadiisa. Waxay ahaataba, inkastoo si xun loo garaacayay, wuu baxsanayaa. Ciidamadanna si fudud ayuu uga adkaanaya dhammaantooda. Kusoo laaba xarunta burcadda, Li Wenyu Shaana ayaa u sheegaysa inay feeg yihiin faylashii uu Lin u tilmaamay. Arrintanna Li Wenyu aad ayuu uga xanaaqaya, isagoo tallaabo qaadi rabayna goobtan Wuley ayaa imaanaya. Nasiib wanaagna Lin iyo saaxiibadiisa ayuu badbaadinayaa. Intaa kadibna waxay ceersanayaan gaarigii ay ku baxsadeen hogaamiyaha burcadda iyo Shaana. Saacado badan kadibna waxay imaanayaan mid ka mid ah dhismayaashii ay burcadda degnaayeen. Halkanna dagaal qaraar ayaa ka dhacaya, biskoolad ayana isku qabanayaan midba midka kale ka hor intaysan isxabadeenin. Wuli Shaana ayuu ku amraya inay biskoolada dhigto maadaama uu ayada u arkayay sida inay gabadhiisa tahay. Halkan waxaa soo baxaysa in hadda ka hor uu badbaadiyey iyadoo aad u yar. Shaana maadaama maskaxdeeda la bedelay, amarkiisa ma ay qaadanayso. Silama filaan ahne labadooda way isxabadeynayaan, Shaana way dhimanaysaa halka Wulinka uu dhaawacmayo. Dhinaca kale, hogaamiyihii fuliga ahaa brofesorka ayuu afduubanayaa isagoo boorsada hore u watay. Waxay ahaataba, Lin Ayaa soo dabagalaya. Sida dhacdayna labadooda dagaal aan waxba la isku reeban ayaa dhex maraya. Dhab ahaantiina labadooda isku awood ayay ahaayeen. Nasiib wanaagna Wuley ayaa dagaalka ku soo biiraya, inkasta uu aad u dhaawacnaa. Halkan dheer kadibna Lin oo aad u dhaawacan waxaa u suuragalayso inuu hogaamiyaha burcadda ka takhalluso. Nasiib xumane Lin wuxuu u dhimanayaa dhaawacii halista badnaa ee soo gaaray. Dhammaadka muuqaalka Wuley wuxuu dib ugu laabanayaa noloshiisii caadiga ahayd, gabadhiisana way badbaadaysaa. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir, soo kale agsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsan. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelkaaga gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.